Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii toddobaadkii bahiyo KGS TV. Qodobada isinka fiirsado doonta maybayo ku mid ahaa: dowladda Koonfur Galbeed iyo maybay ay sheegtay si dhaqsi ayaan dhisi doonto maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed. Goobaha caafimaad ee degmada Diinsoor iyo maybayina xaanolaha ka deer yahay. Kulan isku kooyeen maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka iyo maybalan ku hadalaya xaalada guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qodobadaasi qodobo kaleed iyo ka fiirsado doontaan barnaamijka. Qodobkan horey mayba useeyaa dowladda Koonfur Galbeed iyay sheegtay intii ay dhisi doonto maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed. Mayba meelo ku hadalay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eley.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eediyadaas ka mahadnaga sida isan in war saxitan su'aalo hoob ana gudub gala sharciga hiraabta ansixiyeen golaha wasiirada unu sheegnay oo waxaa diyaarinay wasaaradda amni ahaan. Sharcigana wali ku saabsan yahay sidii deegaanadan Koonfur Galbeed iyo aan hela fadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida isla dareertan, deegaanka Koonfur Galbeed muddooyinkun dambe wali ku dhiyaayay ama mar horeb wali ku dhiyaayay dhibaatooyin badan oo mararka qaar dhiyaayaan inay ciidamada jeysadaan ama cadowga Al-Shabaab naftiisba jeysada ama jeysadaan qolo kale oo iyo naftiyo nabadii iyo horumarka iyo deegaanada walaa ku dareera deedin inay jeysadaan. Se la ka hela sharca oo walaagaas dhan shal hagaaw yaa wali liin suubiyaya maxkamadda. Ilaahay idin sheegay wali rajeynaya sharcigan hiraabta wala wasiire iyo ha gudbiyeen, baarlamaankana wali ku codsada doonaa in insha Allah yoona si degdeg ah in gudbiyaan. Kubacdina madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa wali ha magacaabo doona qaybo oo maxkamadda insha Allah dadka maxkamadda ka shaqeey doono oo ku kooyi doonaan dhinaca ciidanka ku kooyi doonaan. Maynin fududaad doona markaas wali nin fududaad doone qof walba wali uu shaqaysaday inuu si degdeg in helo garaamku shaqaysaday labda hel, laakiin laan dilay iyo ila dila kii oo waldhaco walbooba inuu shaqo helo oo 10 sano 20 sano waliya loo xukumo annagana shaqada kool kuweydiya waxaa marag nagan kii hamar la kuweydiyayo xogo hanay daay ogtiin dad badan inay hururiyiin oo la dili waay. Wali ogtiine dad badan inay deegaanada hururiyiin oo ilaa hadda liin dilin. Wali kale ogtiin inay markii wala soo biyayo atani liin baa xamar la kusugu maxkamadii ama tan gobolka roogtaba naftiya waliya xukunto inay haddana in la sugo tan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya la sugo. Madaxweynaha siin bu ku warqabtaan waayeen dambe anuun galantiis way dilowka makafudud. Ilaahay idin jeedo rajeene tii ummadun kashal badbaadi ini nagad. Ilaahay ghafuur raxiim kaan ilaahay jeedo eray wala badbaadidinka jarte in nabadiin ini qofka bini'aadanka qofka dilay la qasaaso. Walakum fil qisaasi isinba waabila dareerta quraanka siduu saaray. Insha Allahu tacaala wala rajeena Ilaahay idin shay si ummadun iyo ka badbaado nafsadii iyo maalshay iyo hantidii shacabku dhammaantiis ka badbaad inay unu rano sida Ilaahay quraanka uu sameeyay sheegay inuu rano. Insha Allahu tacaala wala rajeena isagna Ilaahay idin shay naftin maadaama qayb badan ku qaadayta meelin oo geeka sidoo aan horsiin ka argay walbadan isku bari doontiin. Insha Allahu tacaala wala rajeena biidnillahi kariim inay sharcigu hirgalo deegaanadu ma nabadaan kii ka badbaaday ummadun insha Allah dhibka ku batay nabaday rajeena insha Allah. Mahadsantiin. Maxkamadda maamul goboleedka sida dastuurka dowladda Koonfur Galbeed isaga wali xaqileeya inuu isu suubsado maxkamadda oo heer maamul goboleed inuu isu suubsado xaqileeya. Geeka lama bilaawna sidaysan la dareertan wali ma maxkamada ku jiraan maamul goboleedka dhan, Jubbaland ku jiran ku warqabtaan isin baa tabiyaasin dadka la toogday, Puntland ku jiraan insha Allah. Dadka kale aan qabna u nahaangin Galmudug iyo hooyo aan qabnaan iyona wali rajeena waqtiga inay suubsadaan. Ilaahay idin shay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida jari doonta yaana shaqeey doonta, laakiin tan wali ku shaqeey doonta deegaanada Koonfur Galbeed xuduudada ku shaqeey doonta insha Allahu tacaala, walina si dhowna shaqeey doonta. Ilaahay idin shay ciidamada iyo nimanka cadowga ee dalku inay dhibaatada jeystaan wado si dhow la shaqeey doonta biidnillahi alkariim. Sax waaye, su'aal eedan faylan waaye. May sheenay wali sheenay maxkamadda sare mahadnagaana shaqooyinkii xamiil qobati iyo wali hordhaan wadanku lahan qobada intaba ka mahadnagaan. Deegaanka sidaan siin sheegay dastuurka Koonfur Galbeed wali xaqmiisiyey inuu suubsano maxkamad oo ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed inuu suubsano xaqan oo deegaanadii ku shaqeeyay. May marka nin fududaade wali nin fududaaday inay haddii degmada oo kale Berdaale haddii wal ku dhiyaan si degdeg inay maxkamadan seet, laakiin jaysidii ku wara wali xaq usan leeyahay. Haddii Diinsoor ku dhiido oo kale ciidanka ama dhib jeysida Ama qolo kaleba dhibjeysata inay si degdeganseed inaya nagata sadhow in la shaqeeya salaamo amniga sadhow in la shaqeeya nagad iyo annagana to Xamar deg inuu xafiisyada Xamarka yaalan Xamar la ku warsugo iyo annagana gudaamin dadku dhibaatada iyo qabaan inay nagad sida simbal dareertan baryaagun dambe beledka wala jaray inay shacabka iyo culamaa diinka iyo odayaalka dhamaantood iyo ku hadlaayeen inay dadku dhib ka jeesadaan ama dhibaatooyin dalku ku jirta inay wala ku qabado inay eedlin ku hadlaay dhibaatada wala ku qabado fadhitan geedka la soo dhow bidina alkariim wala rajeeyana dhibaatadaas dadka wala ku qabado fadhi in Ilaahay insha Allah wala rajeeyana insha Allah.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo mayba laku dareemaya xaalada caafimaad dara. Mayba warbixintu waan ku diyaariyay waryaheena Cali Qayliyow.
Waliba waa goob caafimaad oo laka nafaqeeyo ciyaalka yaryar oo laku shalsheeno tuulooyin hooskooyo degmada Diinsoor ka tirsan gobolka Baay. Waliba markeed gudaadan galadka dhaaragaas xarunta say hooyooyin iyo wadadan ciyaalsho kaalkaalyaalka caafimaadka ya ka sugan xarunta caafimaadka. Waliba laka magacaabay xarunta caafimaadka Gareedo. Doctor Cabdulaahi Xasaney Maxamed waliba uusan ku warbiyey TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed xaaladda isbitaalka iska shaqeeyow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Sani Maxamed. Waxaan ahay dhakhtarka medical doctor Gareeda, medical doctor degmada Diinsoor aan ahay. Ugu horeyn hay'addan waxaa la yidhahdaa Gareeda. Waxay qabataa, maxaan ku rahdaa, health service oo ka mid ah nutrition iyo iskugu jira macnaha health. Waxaan bilownay 1da January 2018-ka. Waxaana bixinaa dhammaan serviceka oo u baahan yahay humanity-ga haddii ahaa lahaayeen. Waxaan bixinaa serviceka medical service iyo maxaan ku lahay Adeegyada caafimaad ayaan bixinaa.
adeegyada caafimaad.
Waxaan leenahay qeybo oo yani maternity-ga ama haweenka loogu talagalay, waa sida dhalmada oo kale, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa ANC-ga ama antenatal care, hooyada markay uurka leedahay qeyb loogu talagalay oo service gooniya lagu siiyo oo adeegyada oo asaasi u ahay hooyada markay uurka leedahay, iyo sidoo kale markay hooyada dhasho postnatal care la dhaho ee careki ugu soo doonan lahayd adeega caafimaadka ah sidoo kale waa bixinaa. Qaybta hadda aniga aan fadhiyo waxaa la yidhahdaa OPD departmentiga oo under 5 iyo over 5 iskugu jira. Qaybta hadda aan joogo waxa weeyaan.
Cali Aadan Mursal, KGS TV, Baydhabo.
Shirka golo wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed toddobaadkun iyo mayba laha ku saaray qodobo dhowre. Qodobadaas maybayo ku mid ahaayena maxkamadda qalabka sida ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba faahfaahintu hanin diray Faysal Sahal.
Shirka khamiisla iyo inay sokoyaan golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed khamiistumay Bashir gudoomiyaha kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka beero waraabka maamulka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona shirka lanku hadlo arrimo khusay deegaanada Koonfur Galbeed iyo khamiistumay balaka meel mariyay hindi sharciyad iyo bandhigeen wasaarado reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliyada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga guda Koonfur Galbeed. Saasoo kaleed wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliyada Koonfur Galbeed mayba yaha bandhigtay hindi sharciyeed sheegay inti walankuweydii xuquuqda dadka barakacyaalka ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Saasoo kaleed wasaaradda amniga guda Koonfur Galbeed iyo iyaan mayba bandhigtay hindi sharciyeed sheegay inti la furo maxkamadda ciidamada qalabka wada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dood badan kureed mayba laisla afkasay waana laskarahay cod aqliyadeed leh inti lanka ansaxay wasaarado iyo bandhigkan hindi sharciyeedka, iyadoona markii shirkaha dhammaaday warbaahinta la hadalay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar Abwaangacma.
Raxiim. Waxaa maanta shirka khamiislaha caadiga ahaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka madaxtooyada, howlka shirarka wasiirada ku yeeshay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirka markay iskugu yimaadeen oo fadhiiseen u horeyn golaha wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha waxay tacsiyad u direen xildhibaanadii ka tirsaneed baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahayd xubin firfircoon oo in badan ka soo shaqaysay deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasaddana in badan ku jirtay, Marwo Maryan Xasan Cusmaan Maryan Keyf oo isbuucan horaantiisa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada iyo kusimaha madaxweynaha waxay tacsiya tiiraayada u direen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Koonfur Galbeed.
Geeridii ama dilkii loo geystay sheekhii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Madrooble, oo 85 jir ahaa, kooxa manaxyaala ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn intaas ay ka taxsiideeyeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctor Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlaha, sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay lasoo ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxay golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharcigii ahaa sharcigii lagu dhisayey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ansixiyey oo gacan haa u taagay 30 wasiir ama 30 wasiir iyo wasiir ku-xigeene ah oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharcigaasna wuxuu noqonayaa wixii maanta ka dambeeya mid ansaxa hadduu ila yidhaahda. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
30 wasiir, 24 wasiir ka kooban yahay, 30 wasiir.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Kulan yoon isku kuwayan maamulka degmada iyo odayaalka deegaanka iyo mayba ku hadalaya xaalada guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mayba faahfaahintu aan indiray Xasan Cali Nadaara.
Kulankan oonay usahay ko markaasi in iskuwayan odayaalka dhaqanka degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed oonahay ku dhihi xarunta degmada Waajid iyo waliba ujeedis haytay ina la dhiga golol markaasiti lakadoordow malaaqa guud ee Beela Jiroon. Walibana kulanka in iskooyay dhammaan odayaalka dhaqanka oo markaasiti matalayan Beela Jiroon. Anka horeyntii waliba beelo kulamaha ku jeediyana hana kumid ee nabadoonada Beela Jiroon oonahay xildhibaanada markaas matalayan Beela Jiroon oo ku tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed anka baaqeen inay ku qayb qaadaan sidii landoorada lahay malaaqa guud ee Beela Jiroon.
Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Kulankun kan geeka shirkun ananaska kooy degmada Waajid ku dhiyohay oo ah kulan jiroon ah. Kulankaas jiroon oo rabitaanshayna ujeedadiisna eta in badanna malaagi hor siin dhamadiiba in badanna muddo malaag laan una hahayni ini una malaag qobsana, malaag jiroon leen dhanyilas ka ra'sanyi ini una qobsana yaa ujeedadaanaan eta. Marka haddii Ilaahay ar mayk anka baagana dowladda federaalka, siyaasiyiinta reer jiroonku ku jara iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, wali inka baagana iniyo ha ku qiib galan shirku isugaa una hata gogolis fadiinay gaaban gaabiyohayna iniyo ha ku qiib galan.
Waajid ka tirsan yaa salaame. Taas ku bacda arday may salaamay arday mas'uuliinta reer Jiroon oo dowladda dhaha ka jara, dowladda Koonfur Galbeed ka jara, intii ka jarta dhomba salaame. Salaan ka bacdije may meelinka sheegane waana dadkan ogaahiyaane ini macnaha ardeeda degmad Waajid bilis sideedaad dabadiye ini malaag lan dhonyilika doorada ya gogolin lan dheki lanfaday.
Wali in sheegane mas'uulintii reer Jiroon oo degmada Weejidla ku dooradi oo ang mogon dalka i dadhiib ang mogon miska aalo haayan Ini dal iyoonay dadba ku mogonyin miska aalo hayan. Ini dalki i dadki hangnagdan. Dhibka dad la qiibsadan, dheeftana dad la qiibsadan. Saadan Ilaahay lii malaaga doorashadiis ya abaabulohayn. Malaagaas ha ku qiib galan, neela dooratan, taasa lasiin ku baahanyi.
Toddobaada jilib reer Jiroon malaagadiyo, maybe reer maawdiintiyo, siyaasiintiyo, waxgaradyo, hooyinsho, dhallinyaradiyo yaan tika roogna. May fadaanaha isiigna farmiinlayninka maamulne is maydharaay farmiinlayninka maamulne isfoolkoynan wal midaysan maydharaay isle dooranan afkayn berko in isla jeedo fadaana kan asaase kan asaase makajarna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin waysin sheegane lan uno dhami haynon, lan uno walan haysanoon male, lan uno dhami haynon male. Anti dhibe un hamarni maydharaay inta noo ekaato may fadaane ha tolnimo iyo nay walaalnimo anteleno iniskoynan walaan ani walweeli ii heblow ani damiinku ee saweeli ii anka jarna si muqaafinimo ee walaalnimo ee maydharaay malaagan dooranan beele dantiya e jiroon dantiya e tolka dantiisa e maydharaay walaalka dantiisa e. Wabilaahi tawfiiq.
Obogoy fayla nabadoonshii aha. Wala intayna sokoyna heer Jiroon toddobaadi jilib nabadoomadii intayna sokoyti ka taladaayta aayatiinki mustaqbalki Jiroon. Geekile marsheeha tamba mayning eh farxad wiin ina nabadoomadii reer Jiroon meel ina sokoyano geek aayatiin yo ka taladan. Alhamdulillah. Wal Ilaahay lanka mahadiyo maxadan Ilaahay isku leh. Ilaahay anka mahadnagaan. Tiidiya kaleed bani aadanka sidiis dhon bile marsheeha hooba may akhaarta kamasalose roob bii banga dhowaan gudan iskas rooroyan. Jiroon godki laka maamulu fadi Weejidu. Lambay dhow roogana ile marsheeha ma maamulow ma unta hooyaw wakiilay ku nagdo kor. Kan Muqdisho roogona saas law, laakiin Weejid inta ku koyti Weejid hooba lakara ay atamay keenka nagaw. Aranta Jiroogna Weejida ku guhaas, meelkeed ku guhaasa male. Heer Jiroog meel kasta meel buroogan. Maynka baagane gogolun gogol nedbeydu, gogol Jiroongu, gogol nebadoon, malaag guud laka raadiyaw. Aniyoo ku qiib galan.
Xasan Cali Nadaara, KGS TV, degmada Weejida, gobolka Bakool.
Munaasabad la kacalay masaaray guddoomiyaha cusub ee ururka Hodhas himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mayba laku qabaday magaalada Baydhabo. Munaasabad la kacalay masaaray guddoomiyaha cusub ee ururka Hodhas iyo mayba geeka ka dheeday magaalada Baydhabo. Munaasabadaas iyo mayba ku qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Unka horeyn mayba meelo ku hadalay mas'uuliyiintii ha ku qayb galay munaasabada caleemasaarka guddoomiyaha ururka Hodhas.
Marka inaad ka fikirto muhiim waay. Haddaadan ka fikirin, waxaa la mid noqonaya dadka hore u jiray. Dabcan micnaha marka aan dhahayo ulma jeedi dadka hore u jiray wax ma qabanin ma dhahayo, laakiinse waxaan dareemaynaa gaabsi badan inuu jiro. Sida la
Moxamed Nuur Macalin Ibraahim idan gorde yaraanu ogwinaadu macnaa lan eed an dadaalaw an noogaan ma nooga e walbadana haase shaqeyn khayr Ilaahay siiya. Way leedahay liidarka ama hogaamiyaga habiyowu koofada usuba habee, laakiin garab la siyo la fadee.
Walaasu ku turjuma inaada ha ku muujin la arag maadaama adag eegalkay calaam saarahay unan erna Somaliland iyo Puntland ku dhisanyi una liidan unan erna geekoli kula ku bilaawda hoob Ilaahay eraada samayta Hodhas walaya inteeganta inaad ku dhabayta. Taas may muujiyaase kulley aragaasan dhalinyaro badan oo magacyo urur labahi oo jeelini iyo deegaansho Koonfur Galbeed hormariyaan badanaa magaalada ka badadan. Taasna macnaa sheemay waa inay dhalinyaradii geeka fahmeen inay deegaansho iyo horumarsada koraan, inay dhini kasta oo horumar ee iyo samaysada koraan dadkale inaan kusugna una dhaqma era jarnayhaan walana noo kormarahay may waa social media. Laazim hadda Facebook markii lagu tabo TV qabna idaacadi qabna maaha.
Iyo tiimka kale aad guddoomiyin ata keliya ururka Hodhas bese guddoomiyin man ihidi magacaysin wadatan waa magaca himilooyinka. Haddana gobollo badanna saas oo kale inuu iska shaqeeyo macquule. Dhalinyaro badan may macquule ini Oo ururku qayb qaadahayaan waana firfircoon jiraan dhalinyaradaas walbaree shalay inta lan saarna waana ururkana se naxariistay lan kabiir rajeeyaan. Maxamed Nuur mayba koo codsaana xilqaadi eed qaadi leri, maadaama qof dhalinyaro aad eta haddana guddoomiyiga dhon eta walwalba arrin ahadii lagu gudboonaado inay aada dhinaga positive iyo negative dhalinyarada jaarka ee la shargareeyay doonto rajeeyaan.
Oo hortay fadhiyaan oo geedka diyaarkan inta deegaanka horumarisay ku qeyb qaadan yaa may fiday keliya hal dardaaran si dardaarankaasoo ah intii markasta ku fikiro qabka deegaanku mase qadiyada deegaanku iyo walbarashada deegaanku si loo horumariyo faday. Si simba dheegeysan warqadoonka aragdan ururku hodhaas Somaliland ku dhisiyin saasanimada geedka gobolka Baay inin aragna keliya shakhsiyad gooni inti wada aragdan intiisa dhan xubin ku etin ururka meelraaysisin boorka aragaytan qofba may kuhiga ya ururka ka argaya boorka samarka may faday markas sinkal dardaarama intiisin qayb ku qaadatan.
Walba salaanta meeliley ku qaaddoy aan hore may jeelaa inaan meelan meel raaysa aan ku hambaliyay ururka hakabiiri ururada ka howlgalaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha iyo xubnaajay may baan ka hambaliyayay meel raaysan munaasabadan geeg meel raaysan rooga anoo ka hadlow magaca wariyaalka ama ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale macad oo dhiirigeliyo qof walba walqobada oo meel raaysan deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda oo hadda.
Ilyaas Cali Nuur waa agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed iyo usuun hadal dardaaran jeedi dhalinyaradii ha ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka yamayba uusan ka baaqay antiyo isgarabsadaan.
Hanuunga xamaasadiyo kii eedan jeeda hanuunga mayleraa is ficilaysana taariikhday walyar horta geeg horta ammaanta eeda linka badiyay horta taasna dadkii ammaanay eedan kamaasiniin lanka walaling amaano maybuwa istatusma ee ammaanta maylakin ammaanay dadaalka adwada intii aad sii jibaarta yalakin ammaanay, laakiin ammaanta hooya eta istatus lankan wala qobda hekeero garaadi eta meelba madeeras adiba meelba deerana, laakiin ammaanta maybuwa rasuulka ba sala Allahu calayhi wasalam may beerahi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, fain lam tajiduunahu ma tukaafi'uunahu fadcu Allaha lahu. Lankii wanaagsiin suubi in abaalguda abaalgudsiya ho isin walka abaalgudaasan isin in haysanana fadcu Allaha lahu, Ilahay intuuga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Abaalmarin maantaas abaalmarintu marka qofku markiisu wal suubi wal fayl suubi maybu wala ka amaanow maybu waa si sii dadaalo waay. Marka kulley walena qobadii sheeg sheegow.
Gabagabadii yamayba goobta ku hadalay guddoomiyaha cusub ee la caleema saaray Maxamed Macalin Aadan yaa usuuna mayba ku codsaday dhalinyarada ha ka qayb galiya caleemasaarshay intiyo garab siiyaan.
Gudoomiyaasha ururada bulshada iyo abwaan Aanjeex iyo wasiirka, wariyaasha iyo kaamirmaanada, fanaaniinta jinaawkay iyo dhalinyarada iyo gabdho oo sida quruxda badan geedkan labisda iyo doortaan iyo fadhiyaan iyo team barata geedkan ay kula shaqeeyahayo oo dadka geedka hor.
Xasan Kulmiye Afrax, telefishinka caalamiga ee KGS TV, Baydhabo Janaay. Kulan ku hadalaya miisaaniyadda 2019-ka iyo mayba ku dhiiday magaalada Baydhabo. Mayba warbixintu waxaan ku diray goobta Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Kulankan iyo anaska kooyeen agaasimayaasha wasaarado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba leen ku hadalaayay arrimo miisaaniyadda 2019-ka. Maybana barnaamijkan leen ku hadalaayay shirka markii hore ha gudbiyey wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Yaasiin, agaasimaaga wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka qayb ku hay, yaan ku horeyn sharaxee sidiyoon aragayaan nuqulkiyo kulanka miisaaniyadda 2019-ka iyo aan ku dawahayeen.
Geega mihani gabagaboobay tababarka eedan qaabka lan diyaariyo miisaaniyadda 2019-ka wasaaradda maaliyadda ha qaban qaabaday. Tababarka may diiradda laga saarayay qaabka lan diyaariyo miisaaniyadda 2019-ka. Si isin la dareertaan meel deeray sanadka 2019-ka ka hor yaa lan ka talagalay in taladii iyo qaabkii dukumentiyada la ambuuyay iyo waldhan la bilaabo. Wasaaradda maaliyadda tababarkaas ni cazunti koley eedaan ka faraxsana intii ha ku qayb galna tababarkaas faa'iido weynan lahay. Meel ku yaabay dadka qaar ka cusub ay tababarka Qaabka lan buuyaa miisaan foomamka la ka buuyaa miisaaniyadda wasaarad walba qaabka iyo hambuysada fadhi iyo mid diiradda laga saaray intii la ogaado intii la bilaabay diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka. Si hadab isin la ogtiin may dhimana 5 bilood diyaar garowgii miisaaniyadda 2019-ka yaa hadda lasii bilaabay. Tababarka guud ahaan intaas ka eedanayay tababar faa'iido lehna haayay. Ka wasaaradda amniga ahaan agaasimaha guud eedaan ka faraxsan intii aan ku qayb galno, wasaaradda maaliyaddan eedaan ka dhiirigeliyay intii tababarada noocan ah iyo hore aan sii wada.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Cabdi Aadan oo USA kulanka kureednay la hadlay iyo sharaxay ahmiyadda kulanka i walyaabo linku dawahi.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarkaasoo ka saabsanaya ama aqoon isweydaarsigaasoo ka saabsanaya diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka iyo guud mar oo laga suubiyo dhammaan qeybaha shalgadiisan iyo geedi socodka meel raayaysa diyaarinta miisaaniyadda 2008-ka oo la suubiyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka agaasimayaasha guud iyo hay-adaha kala yaa lanqobaday barnaamijka. Runtii eeda haninka dhamaaday aqoon isdhaafsi kudib iyo dood dheer kudib waa ku bahay miro dhal fayla iyo wal eedlan faraxa qaabkii lan diyaari faday miisaaniyadda 2019-ka agaasimayaasha cusub inay macnaha qaabkii lanasla jaan qaada faday ama qaabkii lanasla socda faday inay macnaha lasku warqabo miisaaniyaddaas. Runtii marka barnaamijka taasa ka saabsan hadafkan kuwiin kaasahay miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda qaybta waaxda miisaaniyadda iyo hormuud ku haytay iyo horwada barnaamijka, waana eedan kama hadaya waaxdaasi maadaama ya diyaariyaas dhammaan miisaaniyaddii wasaaradaha. Wayna la taladaay agaasimayaashii guud qaabkii miisaaniyadda lan diyaari faday, wayna la sharaxayay qaabkii on diyaariyaan ama habkii in mar fadan diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka. Marka hadafkan queen ujeedada aqoon isweydaarsiga saasahay, waana iyadana macnaha muhiim ahay. Runtii waa barnaamij macquul gal ahay. Wabillahi towfiiq.
Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sanad walba dabayaaqadiis diyaariyaasa miisaaniyadda sanadka higa se howlo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo onka dareeraan si habsami u socdee. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.
Magaalada Gaalkacyo ee mebel ku qabday kulan ka dhiirigeliyay dhalinyarada magaaladaasi sidii oo nabadan ka shaqeey lahaayeen. Faahfaahintu mayba meelahan ku diray Faysal Wadani.
Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada isdhexgalka nabadda iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, culimaawidiin, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa daafuray maayarada degmada Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug iyo Puntland. Maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay Xirsi Yuusuf Bare oo ku dheeraaday in laga hadlo wadaninimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Dagaal bay soo martay, way kala qayb qaybsantay, dib u heshiisiin dhab aana lama gelin weli. Dalkoo dhan baa u baahan. Gaalkacyana waa meelaha ugu halista badan leh oo colaadaha ugu badan ay ka jiraan oo soo laalaabtay. Maanta dadkeedii intii badnayd waxay garteen in ay walaaloobaan, in ay nolosha u bedelaan qaabka haddii lagu jiray mid ka fiican. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna hanoo siyaadiyo.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa munaasabadda ka hadlay Maxamuud Yaasiin Tumey oo sheegay socdaal ay dhowaan ay kusoo kala bixiyeen magaalooyinka mid ah dalka Soomaaliya.
Weliba dee wacyigelin u badnaa oday Xirsiya, waxaan maleeyay dee inuu macallin ahaan u korkoraa oo soo jeedinaya. Marka ma garanaya nin wacdi badan ba laga rabaa masalad caadi aan dhahayo. Kaftan kadib, waxaan rabaa marka hore warbixin yar oo safar maalmo aan ku jirnay inaan ku hormaro aniga iyo gudoomiye Xirsi. Laba magaalo maaha wax ku nool. Waxyaalaha kale oo ugu muhiimsan waxa weeye oo idinkana laydinka rabo, dadka intaan gaarsiinada nala qaateen, Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamihii Soomaaliya. Waxaa kaloo la ogaaday laba qodob.
Dadka reer Mudugaahi waa dad firfircoon oo uu ku badan yahay diracnimada ku badan. Marka ciyaalka aadka u firfircoon haddii aan la mashquulin, waxyaaba badan khalad ay sameeyaan. Marka dadka reer Muduga maadaama ay firfircoon yihiin, haddaan looga faa'iidaysan firfircoonidooda in la jiheeyo oo waddo wanaagsan loo jeexo, inay wax badan kharibayaan. Waa ilmihii firfircoonaa dhulka badnaa wey.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ka hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug oo ku dheeraaday la barto wadaninimada waxa ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, barnaamijkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana u mahad celinaya inta soo abaabushay. Waxaa ajandaha ku dhegaystay inuu yahay in laga hadlaayo wadaniyadda. Wadaniyadda sideedaba wax la barto weeye, wax lagu dhasho maaha. Waa wax la barto weeye, dadku ay bartaan inay dhulkan leeyihiin, inay horumarintiisa ka shaqeeyaan, inay aayatuunkooda jiilba jiil uga dambeeya ku fekeraan. Barnaamijka noocaas weeye maanta wadaninimadu.
Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka dhalinyarada isdhexgalka nabadda ee magaalada Gaalkacyo oo ku ammaanay sida ay dhalinyarada xilligani ay u wadaan wada shaqeynta iyo nabadda, isdhexgalka iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo.
Halkaan isugu yimid labada gudoomiye dhalinyaro ee haweenka, wiilasha iyo gabdhaha dhammaantood, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtigoo gaaban awgiis waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo kelmadda muhiimkeed. Muhiimkeed waa laidin sheegay oo ahayd maanta miitinka la isugu yimid. Kulankaa noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Dabcan waxaanu ka hadli doonaa ama kulan ku saabsan yahay in la isku wacyigeliyo haddii Ilaahay ku imaayo wadaniyadda iyo noolaanshaha iyo haddii Ilaahay ku imaayo iyo walaaltinimada waxay tahay.
Faysal Cali Ibraahim, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.
Bahiyo KGS TV may bantaasin ku jeediyaay anoo ah Xasan Kulmiye Afrax. Barnaamijkan lamida intaynu kulkulumaana, sidaas iyo nabadgelyo.